Xasan Sheekh Maxamuud, adiyo dowladdaadaba waa fashilanteen. 100 baa jidhaa, maxaad qabatay? Waxba ma qaban. Dilkii waa socdaa. Magaaladii waxay noqotay hii walaa hii, waxba kama jiraan. Waxaad sheeganaysa ra'iisul wasaaruhu ma qaban koob, adiguna ka daran.
Aadaan u soo dhowaynaynaa 100-ka maalmood oo jiray. Waxay noola mid tahay khaasan ahaan muddo 10 sano waa noogu eg tahay, 10 sanoay noola mid tahay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta u buuxsantay 100 maalmood tan iyo markii 2dii Agosto ee sanadkan uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in 100-kaasi maalmood ay jirtay in wax badan ay ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Waxay xukuumaddu sheegtay in inta ay dagaal kula jirtay kooxda Al-Shabaab ay wax badan ka qabatay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaasna la xoreeyey deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Xukuumaddu waxa ay sheegtay sidoo kale in wax badan ay ka qabatay ugurmashada abaaraha. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay sheegtay in axyiraad ay kusoo rogtay barihii internetka ee Al-Shabaab wax ku gudbin jireen. Waxay sidoo kale xukuumaddu carabka ku dhufatay in wax badan ay ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay sheegtay in ay wax ka qabatay daryeelidda dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zobato. Iyadoo ay sidaasi sheegtay xukuumadda in arrimahaasi arrimo badan ay wax ka qabatay, ayaan shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaan wax ka weydiinay siday u arkaan waxqabadka ay sheegtay xukuumadda in wax badan ay ka qabatay iyo waxyaabaha looga baahan yahay in xukuumaddu hadda ay qabato.
Wallaahi dhinaca dagaalada haddaa laga fiiriyo, horta guulo badanaa la soo hoyey. Dhinaca amnigana haddaa la fiirina, waa faanola weli fara kama qadno. Waa magaalada sidii oo qaraaxyada weli uga dhici jiraan haddaba uga dhacayaan. Marka ii sheegeeda 100-kii maalmood dhinaca dagaalada gobollada haddaa la fiiriyo, guulo badanaa la soo hoyey, laakiin dhinaca magaalada Muqdisho amnigeed haddaa la fiirin, weli faanola fara kama qadno. Waa waxaan leeyahay ii sheegada dowladda oo ii sheegada xukuumadda, waxaan leeyahay in ay magaalada Muqdisho amnigeeda sii xoojisa, taasaa aan ku darsan lahaa.
Waxba ma qaban. Dadkii sidii baa loo laynaya. Askarta waxay ka dhigteen jeegboyn kastaba lacag bay ka gurtaan dadka, ammaanna ma sugaan abadan. Xasan Sheekh Maxamuud, adiyo dowladdaadaba waa fashilanteen. 100 baa jidhaa, maxaad qabatay? Waxba ma qaban. Dilkii waa socdaa. Magaaladii waxay noqotay hii walaa hii, waxba kama jiraan. Waxaad sheeganaysa ra'iisul wasaaruhu ma qaban koob, adiguna ka daran. Waxaad qabateen lama arkee, hadaalinina. Hantidii qaranka soo celi. Dawlad haddaad sheeganayso, dawladi ma jidho. Haddaad wax qabanayso, hantidii qarankana soo celi. Si fiicanna ummaddan jeegboyntiyada aad nin walbaba tuuto gasha tidhi, booliskaa ugu daran, faraajiinta dumarka iyo u qaybin jiray iyo shacabka yaa saa u boobhaya ummaddii. Ha la diriyo boyntiyaasha, ka wareeji haddaad dawladnimo rabto, ka wareeji. Waa tuugo isku timooda dhagaala abuure, yahuud waa ka daran yihiin.
Aadaan u soo dhowaynaynaa 100-ka maalmood oo jiray. Waxay noola mid tahay khaasan ahaan muddo 10 sano waa noogu eg tahay, 10 sanoay noola mid tahay halka 100-ka maalmoodoo la jooga. Maxaa yeelay waa ninka keliya ra'iisul wasaare ay ka go'an tahay inuu dib u xoreynta dalka Soomaaliya oo qayb weyn ka qaatay oo hormuud u ahaay. Annaga qaas ahaan gobollada haddaan reer gobolhan caasimaddan ummadda Soomaaliyada ka dhexay tahay, gobolaan ka soo jeeda aniga, ra'iisul wasaaruhu waa ninkii lagga nooga sare waa dowladda arrimaheeda lagga nooga sare waa. Walow annaga aan shacabkii aan ahayn maaragtay aan bilaabannay, asaguna waa noo ansixiyo dowladdow lagga nooga sare. Aadaan uga mahad celinaynaa. Kolaa asiga haynane waxa waaye dowladda nama fiirdeenbo. Ra'iisul wasaare 100-kiisa maalmood waxay noola dhigan tahay 10 sanay noola eg tahay.
Wallahi xukuumad waxay qabatay oon aragnaba ma jiro. Waxaan qabatay ood waxaasay qabtay oo noo muuqdo waa kolley waddanka waa dagaala ka jira. Dagaalkaas waa un kolley waa ka muuqataa. Wax kaloo hadda ka muuqdo magaalada dhexdeeda ma jiro, laakiin magaalada waddooyinka oo biidegeenka sidii sooba kaleto, meesha biidegeenka kaleto la dhisay iyo tubooyinka la gelay, hadda meelo badan oo xoogaa waa ay ku mahadsantaha jiro, laakiin hadda wax kaloo weyn oo hadda saa qabatay male. Inta lixdiidaaba fadhiya 6 bilood jirtaba. Waxaan ku dhaliilaynaa dadka xukunka loo dhiibay oo weligood markaad u tagta walaalnimaad uga tagta ama ehelnimaad uga tagta ama soomaalinimaad uga tagta, gafuurka giirka wada taaga oo cid aan la hadli karaa jira. Nin walba loo magacaabo cawo loo tegi kara male.
Nin walba oo madaxuu taagaa. Xasan Sheekh nin baahan uu magacaabaa, ninka berri markaa waa u tagaa tira asaa madaxa taagaa, cid lala hadli kara male. Intaasaan ku dhaliilayna anaga. Waxay ka qabatay wallaahi oo hadda xasuusana ma jira anaga. Waxaan hadday ka qabatay oon aragnay oo noo muuqdo sida dagaalka magaalada ka socda oo gobollada ka socda, wax kaloo ay qabatay oon hoobna ma jiro.
Muddaxileedka oo ah 6 sano oo aan cusboonaysiin lahayn waxay ku eg tahay 26-ka Juulaay 2021-ka.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo soo shaqaynayay muddo ka badan xilhaynta dastuuriga ee guddiga ayaa la kala diray. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto waafajin sharciga xeerar madaxweyne, xeerarkaasi oo soo baxay xilligii dowladii Farmaajo. Madaxtooyada ayaa miiska soo saartay laba guddi oo la aaminsan yahay in hoggaankii hore ee dalka uu sameeyey muddo kordhintaasi oo dhalisay dood sharci ah. Xafiiska madaxweynaha kala dirista guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo guddiga xuduudaha iyo federaalka wuxuu cuskaday xeerar sharci ah. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto ku saabsan waafajinta sharciga xeerar madaxweyne oo la soo saaray sanadkii 2020-ka, kuwaasi oo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay tilmaameen inay khilaafsan yihiin habraaca dastuuriga ku-meelgaarka ah uu tilmaamayo. Markuu arkay qodobka afraad firqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobada kale ah 71aad, 82aad, 111aad E, 111aad G iyo 112aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka firqadiisa koowaad oo muddada xilhaynta guddiga kusoo koobtay 6 sannadood oo aan la cusboonaysiin karaynin, iyo qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha oo tix raacaya qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku waajibinaya ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka dalka ayaa buriyey xeerarka madaxweyne ee sida dastuurka khilaafsan uu soo baxay ee kala ah: Xeer madaxweyne lambarka 40aad ku taariikhaysan 31-ka bisha 12aad 2020-ka, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka bedelidda qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xeer madaxweyne lambarka 42aad oo ku taariikhaysan 31-ka bisha 12aad 2020-ka, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka bedelidda qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Xeer madaxweyne lambarka 41aad oo ku taariikhaysan 31-ka bisha 12aad 2020, kuna saabsan ansixinta sharciga hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray xukuumadda federaalka Soomaaliya inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka si waafaqsan qodobka 112aad ee dastuurka ku-meelgaarka iyo shuruucda lagu dhisay.